Waa digniin isdaryeelo dadka soo raaca farintaasi baraarujinta barnaamijkeena ay saaxiib yaal qeybka eed qeybaha ugu horreeya insaaka ku bilaabeyna. Allah u naxariistay, habeenka xalay ahaa waxaa la xaqiijiyey geerida taliyihii ururka 87aad guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya, taliya Ismaaciil Tureere, oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka howlgalayay degmada Xarardheere, waa degmada la yidhahda Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Tureere oo ahaa sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, gaar ahaan ururka 17aad oo fadhigiisu yahay ama qeyb kamid ay ku sugan tahay degmada Xarardheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug, ayaa laga soo wareejiyey dhinaca Xarardheere kadib markii wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u magacaabeen taliyaha ururka 87aad guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya. Ayaa waxuu ka mid ahaa saraakiishii ka dagaalantay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe maalinimadii Arbacada ahayd, halkaas oo kooxda Al-Shabaab weerar xoogan dhowr jiha ay ku qaadeen. Ismaaciil Tureere oo tan iyo Arbacadii nolol ee geeri midna aanan lagu haynin ayaa xalay geeridiis waxaa xaqiijiyay xubno ka mid ah ehelka, waxaana ay sheegeen taliyaha inuu ku geeriyooday dagaalkii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay, isaga iyo sidoo kale ciidamo kale uu watay oo ka tirsanaa guuta 77 ee madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha waxa uu qayb ka ahaa ciidamo loo diyaarinayay inay ka qayb noqdaan gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la rajeynaya haddii suurto gashay in laga sameeyo qeybo ka tirsan gobolka Galguduud ee Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo taliyahan markaasi deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Ilaah u naxariistay geeridiisa waxaa ka tacsiiyey dad badan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka ka tirsan ayaa ka tacsiyey geerida sarkaalkan, waxaana uu ka mid noqonayaa saraakiil iyo askar muhiim ahaa oo lagu waayay dagaalkan dalka ka soconayay kooxda Al-Shabaab loogaga saarayo. Taliya isaga ka horreeyay ee sidan oo kale ee dhowaan geeriyoodan waxa uu ahaa taliya Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaalida, waxaana kasii horreeyay abaanduulkii guutadaas oo isna ku geeriyooday inta u dhexeysay Awdheegle iyo sidoo kale deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Nuur Farey waxaa lagu toogtay isagoo la hadlayay ciidamo ku sugnaa afaafka hore degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halka Ismaaciil Tuurar isagu lagu dilay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka Barqa Wanaagsan aa maqlaysaa. Dhegeystayaal meel walba aad joogtaan, barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaan ku guda jirnaa qeybihiisii hore.
Muqdisho waxa uu siyaasadda uga dhawaaqay Sheekh Cabdiqani Qorane, islamarkaana ka mid ahaa salaadiinta Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaan dhulka Soomaaliyeed, deegaan ahaana kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdiqani Qorane waxa uu sheegay in ururada siyaasadeed ee wadanka xilligan laga diiwaangelinayo ay yihiin kuwo muhiim u ah dalka, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay tahay in iyagu ay doortaan cidda hogaaminaysa. Waxaase uu caqabad sheegay ama caqabad jirta oo ku sheegay in dadka hadda ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya aragtiyada xisbigan la dhacsan aysan shirarka xisbiga kasoo qaybgeli karin, sababa ay ku sheegeen in ay markaasi weyn karaan xuquuqaha iyo gunooyinka uga soo dhaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay taasi inay tahay nasiib darro weyn.
Nagu galladay nicamka faraha badan oo ay ka mid tahay nicmada isu imaatinka iyo inaynu hadaf sare oo wanaagsan oo aynu leenahay ka tashanayno si aynu dalkeenna iyo dadkeenna wax ugu qabanno oo aynu u noqonno dad waxtar ah oo adduunkana dadka macno ugu fadhiya, aakhirana ajir ka hela waxtarkoodii. Walaalayaal iyo adeerayaal, mudanayaal iyo marwooyin, sida laidiin sheegay magacaygu waa Cabdiqani Qorane Maxamed. Magac iyo taytallo iyo ma la yaqaanaa qofkan macna hadday leedahay iguma yarayn. Ma suldaannimo, ma culimo ka tirsanaannimo, ma bahda aqoon-yahanka in waxa weeye laigu tiriyo. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto baa duruufta waddanku uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa aawadeed ayaa tashiga aan u malaynahayo laba kasta oo Soomaali ahoo meel wada taagan inaanu ka marnayn ayaa waxaa igu soo gaaray in la yidhi waddanku sidan ma sii ahaanayo haddii sidan looga aamusnaado, caymuu u baahan yahay dadkii wax ka caymin lahaa ma ka mid noqonaysaa. Runtii marka ma aha jaga soo doonasho, laakiin howlaad ku qasban tahay oo haddii aad ka dhuumatay ay ka dhigan tahay gorayadii markay dhibaatada aad aragto madaxa carrada gashanaysay ayaa saas ku soo martiday, oo aynu doonayno in inta la isu kaashado xaaladda waddanka uu ku jiro oo qof ku faraxsan inuusan jirin aan yaqiinteeda qabo sidii looga bixi lahaa. Siyaasadda dalka sanad walba waa ka sii daraysaa. Waxaad moodaysaa in gadaal loo socdo meesha ummadaha kale ay horu marahayaan. Waxaad moodaysaa in lagu soo celcelinayo khalad shalay toole la eeday oo noo dhoweeyey inay dad isaakaya dhintaan. Waxaad moodaysaa erayadu inay yihiin kuwo qurqurux badan, laakiin afcaashu ay yihiin shaydaani. Cidda waxaa suubinayso marna ereyga quruxsan, marna ficilka foosha xunna waa dadkii laga filayay dalka kan inay samata bixiyaan oo aqoon iyo xil iyo mas-uuliyad meelihii ugu sarreeyay hayay. Taa marka waxay keenaysaa haddii ay qolo ku tashatay inay siday doonaan intay u tasarufaan aysan dan ka yeelanin dalka xaggeebuu ku dambeynayaa iyo masiirka ummaddan muxuu noqonayaa, in la helo ummad ka damqata oo isu taagta oo yidhaahda annagu naga hallaabaya inuu hallaabana uma ogolin. Dad gobannimo dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay oo ah intiinan iyo intaad idinku soo biiri doonto haddii Alla idmo. Waxaan baadigoob ugu jirnaa Soomaaliyada aan ku taamayno oo qof walba hankiisa ka dhex guuxaysa ee qof walba si ugu sawiran inaynu si wada jir ah u doonno. Waayo qof keliya ma guulaystee, ummad baa guulaysata. Hadduu qof guulaysanayo, ambiye Ilaahay oo la soo diray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyi ku soo dejiyey oo ballanqaadyo cadcad la siiyey oo yaqiintoodu ay ka badnayd yaqiinta dadka kale, bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay oo maqashiiyey kalaamkiisa, ayaa waxa weeye qof ahaan u guulaysan lahaa, mana dhicin. Qisada waad garanaysaan, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhi salaam, oo midna uu ahaa Kaliimuraxmaan, midna uu ahaa wasiirkiisii nebiga looga dhigay, ayaa Ilaahay wuxuu amar ku siiyey reer Banu Israa'iil inaad xoraysaan haddii aad doonaysaan tuuladaas Baytulmaqdis agala waa laydin idmaya. Nebiyada Ilaahay waa u yimaadeen qoomkoodii, waxay ku yidhaahdeen amar buu Ilaahayna siiyey inaan nimankaas tuulada ay naga haystaan aan ka qabsanno oo aan magaaladeenna dib u soo ceshanno. Waxay yidhaahdeen maya, yaa Muusa, Inna fiiha qowman jabbaariin, dad aad adag oo qallafsan oo dagaalka ku xun baa meeshaa ku jira. Kama adkaan karno, ma hollin karno. Idhab anta wa rabbuka faqaatila inna hahunaa qaaciduun. Adigiyo Rabbigaa dagaalka gala, ilaa rabbi wax walba waa awoodaaye, soo guulaystoo soo jabiya cadowga. Markii nimanka weecda laga dhigo laga adkaado, annagoo soo gelayna haddii Alla idmo. Waxaa lagu yidhi, war guushiinnaba waxay ku xiran tahay inaad gashaane gala. Fa idaa dakhaltumuuhum fa innakum ghaalibuun wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waa diideenoo waxay yidhahdeen maya, intay ku jiraan meesha annagu geli mayna marna. Dadku marar baa jira marka heerkaa ay gaaraan oo ummaduhu ay noqdaan dad qaayiba gumaysiga iyo xaaladda liidnaanta ah oo ay awoodi kari waayaan inay tahlaan tallaabo looga baahanya inay qaadaan oo guushooda ay ku xidhanta. Nebi Muuse Ilaahay buu u tawaawucay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi rabbi laa amliku ilaa nafsii wa akhii, ilaahu naftaydii iyo walaalkii waxaan ahayn ma hayo, ee fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin, annagii qoladan faasiqiinta ah ina kala bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkii uu ku riday reer Banu Israa'iil waxa uu noqday 40 sano oo iska daba wareeg ah. 40kii sano markay dhammaatay, gudaha 40kaa sano waxaa ku dhintay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam. Waxaa la caleemo saaray oo Rabbi boqoray oo nabi uu ka dhigay Yuushac ibnu Nuun oo ardaygii Nebi Muuse ahaa iyo wiilkii adeegaha u ahaa markii uu Khadar cilmiga u raadsanayay. Yuushac ibnu Nuun oo nabi ah baa Ilaahay mar kale 40kii markay dhammaatay kadib baa waxaa lagu yidhi waxaad yeeshaa tuuladii gal. 40kaa sano culimmadu waxay yidhahdeen waxaa ku baaba'ahayay odayaashii gumaysiga qaayibay oo liidnaanta oggolaaday oo mayada keliya yaqiinay oo haa aanan aqoonin oo in wax la hagaajiye aanan aqoonin oo in hore loo socdo aanan aqoonin, keliya ka fikirahayee naftooda iyo calooshooda wax dhaafsiisan aanan ku fikiraynin. Waxaa dhashay jiil xor ah oo risaalo xambaarsan oo waxyiga wax ka garanaya oo amarka Ilaahay inaanan laga daba keenin maya aqoon u leh, dhaqankoodana uu yahay. Waxay yidhahdeen Ilaahay baa ku faray, haa nakici bay yidhahdeen, waa gelaynaa. Sidii bay isku raaceen, tuuladii bay aadeen, gabalkii baa dhacaya. Gabalkii markuu sii dhaca rabayba wuxuu yidhi nabigii, cadceeday adna waad amran tahay, aniguna amar baan qabaa. Amar baad qabtaayo waxaad ku socotaa waqti, aniguna amar baan qabaayo tuulada inaan furto adigoona dhicin baa laga rabaa. Ilaahu meeshaa igu xabis buu yidhi intaan tuulada ka furanahayo. Socodka saacadda waxaa xukuma waa cadceedda. Halkiibaa cadceedda loogu joojiyey, waana marka koowaad ee wakhtiga la istaajiyey weeye. Nabigii dagaal buu ku qaaday, cidi kama dhimanin, meeshii buu galay, waa guulaystay. Markiibay waxa weye cadceeddu dhacday. Waxaan ka wataa waxay tahay ummad baa guulaysata ee qof ma guulaysto. Waxaan u baahannahay marka inaynu raadinno xisbiga gobonnimo kuma filla guusha aynu rabno oo Soomaali ka maqan oo aynu ku taamayno iyo gobonnimada aan doonayno kuma filla. In intii la guulaysan lahayd ay horey u soo baxaan oo wixii la qaban lahaa ee la gabay ee la dayacay la wada qabtaa loo baahan yahay haddii Ilaah yiraahdo. Afeef waxaan ka dhiganahayaa xisbiga kan inaanu ahayn xisbi murashax, inaanu ahayn xisbi koox diineed, inaanu ahayn xisbi uu qabiil iska leeyahay, bale uu yahay xisbi Soomaaliyeed oo ah xisbiga gobonnimo. Xisbigan iyo ujeedooyinkiisa meelaha laga yani iyo meelaha la tiigsanahayo waxaad ka garan kartaan oo ka tarjumaya waa magaciisa weeye. Waxaa loo baahan yahay meelaha aan la'anahay inuu gobonnimo ku daaweeyo, meelaha dhaawacu nooga yaallo inuu gobonnimo ku dhayo. Waxaa lumay oo inaga baaba'ay waa wixii aynu ku ahayn gobta ayaa lumay. Waxaa lumiyey waa qabyaalad. Waxaa loo baahan yahay qabyaaladdaas in laga xoroobo oo looga tallaabo laga aado gobonnimo. Waxaa lumay, waxaana lumiyey waxaa la yidhaahdo nin jeclaysi, waana in laga guuro oo loo guuro gobonnimo. Waxaa iyadana saas oo kale yacni na lumiyey oo hadafkeennina dhaafiyey in shisheeye gacanta loo galo loo dawarsado. Waxaa loo baahan yahay in lagu bedelo oo lagu doorsado gobonnimo. Ee cadowga maanta ugu daran ee ummaddu ay leedahay waa nimanka balada ah ee bahallada ah ee ummadda laynaya ee khawaarijta ah oo aan filxilli walxaram cidna aanan ku badbaadinaynin, oo dadka kan dhiiggooda xalaashaday oo aaminsan inay gaala yihiin oo meel alla meeshay ka qabtaan ee iyagu ay xalaal u tahay. Inta kuwaasu ayna cunahayaan gobonnimo ma jirto. Waxaa loo baahan yahay Dagaal xaqa oo gobannimo ah in dalka looga xoreeyaa loo baahan yahay. Eexda waxay dhaawac ku tahay oo duulaan iyo dagaal ku tahay waxa la yidhaahdo gobannimada. Waxaan u baahannahay gobannimo gaarsiisan inaan wax ku xulanno marka dadka la adeejinayo. Inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cidda mudan in la adeejiyo inay tahay cidda kartida leh ee ammaanada leh. Waa in laga guuraa maamul dowladeed oo lagu qaraabto, lagu dawarsado, magacxumo dibadda la wareega, loona guuraa maamul dowladeed oo gobonnimo ah oo bulshada u adeega. Maamul dowladeed oo aanan ku adeeganin dowladnimada, laakiin maamul dowladeed oo u adeega dadka iyo dowladnimadaba. Dalkeenna iyo dadkeenna wax badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin diintooda in loo ilaaliyo, waxay u baahan yihiin dalkooda in loo ilaaliyo, waxay u baahan yihiin dhaqaalahooda in loo ilaaliyo, waxay u baahan yihiin dhaqankooda in loo ilaaliyo, waxay u baahan yihiin afkooda in loo ilaaliyo, waxay u baahan yihiin hawiyadooda iyo haybtooda in loo ilaaliyo. Waayo waxaad arkaysaa dhowr ruux oo Soomaali oo isugu timaada eraboor oo mid walba uu wato baasaboor gooni ah. Goormay dadkaas Soomaalinimada iyo wixii ka tafiirmay ay dib ugu soo laaban doonaan? Dalkeennu waxa uu noqday sbeer barty ay la kala tagaan adduunka intiisa kale oo dhan. Maxaa ugu wacan? Waxa gudihiisa ka jira ayaa wuxuu kalifayaa inuu noqdo dalka meel bahalagaleena oo aanan la joogi karaynin. Marka maxaa loo baahan yahay? In dalka loo celiyo dadkiisa iyo haybtiisa iyo sumcaddiisa loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Cuquushii Soomaaliyeed waa hijrootay. Waxaa la yidhahdaa dadka dibadda aaday, yacni boqolkiiba nisbe aad u fara badan waa dadka waddan uu isku taagi lahaa oo sabab u noqon lahaa waddan inuu ka hinqado guuldarrada uu ku jiro. Yaa ka faa'iidaystay? Maraykan baa ka faa'iidaystay, Yurub baa ka faa'iidaysatay, Carab baa ka faa'iidaysatay, saancadaal oo dhan baa ka faa'iidaystay, ilaa annaga ma ogiye. Maxaa yeelay halkan marka uu yimaado waa marka ugu horreysa waxa ku soo dhacaya waxay tahay goorbaa lagu dili doonaa, gaardimood buu bilaabahayaa. Halkan hadduu ka baxo uu Kenya uu tago, bardan wasalaaman weeye, cidna ka baqi maayo Allah aanan ahayn subxaanahu wa tacaala. Halkan markuu yimaadaan laakiin waa maxay? In la diluu ka baqaya. Qof rabaa waddankiisa inuu aado in lagu dilana ma jiro. Arrintaa iyada waxaa lagu bedeli karaa gobonnimo dhab ah iyo Soomaaliya in laga dhigo dal nabad iyo amni ah. Waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in ayahooda loo ilaaliyo. Waxay u baahan yihiin sooyaalkooda iyo turaadkooda in loo ilaaliyo. Wax daran oo hadda socdana aanan taariikhda loo gelinin. Waxyaabaha hadda qormahaya, heshiisyada iswada khilaafsan ee waddamada loo saxiixahayo, ceebaha maxaafisha dawliga lala tegahayo, barotokool xumada dhacaysa, waxaasoo adduunku waxbay qortaan, waxbay diiwaan gashadaan. Waxay noqonaysaa cambaar nagu taallo oo dhaawac ku ah qofka Soomaaliga ah oo loo baahan yahay in laga xoreeyo lagana ilaaliyo. Waxaan u baahannahay gobonnimo siyaasadeed, walaalayaal. Gobonnimo siyaasadeed ayaynu u baahannahay oo qofku uu casiis ku yahay waddankiisa oo aysan ku jirin gacmo shisheeye. Gudaha marka la joogana uusan ihaanaysnayn. Oo gudaha inuu ihaanaysan yahay waa maxay? Wax jira weeye. Yaa ihaanaynaya? Intii siyaasadda waddanka ku matalaysay baa waxay ka dhigeen waddanka mulki iyaga ay leeyihiin, ayadoo la ogsoon yahay waddanka inuu dadkao dhan ka wada dhexeeyo. Tusaale haddaan idiin soo qaado xafladda tan, waxaa naga maqan Maxamed iyo Ifraax iyo Farxaan iyo waxaa naga maqan, Ilaahay kuma samadiide, ee Maryan baa waxay u maqan yihiin oo u imaan waayeen. Waa jecelnahay xisbiga, mabaadidiisana waa taageersanna, laakiin haddaan imaanno shaqadaa nalaga eryahayaa, biilkana waa nalaga goosanahayaa. Bilaahi calaykum, dowladnimo noocee ah weeye taa iyadaa? Marka sharaf noocee baan haysanaa markay gaadho dadkii in lagu ihaanaysto shaqadoodii oo lagu abyuus gareeyo biilkii ay xaqay u lahaayeen, oo la yidhaahdo, yani waxa la yidhaahdo waxa weeye, hadalaan anigu iriba ma ogi, hadal kaloo idin dhahana ma jiro, waxaan anigu idin dooray ma ogi, wax kaloo idin doorana ma jiro. Arrinta noocaas oo istibdaadka ah oo mushkiladda ah oo dadka cuquushooda lagu ciyaarayo oo cabsida lagu noolaysiinayo, haddii shabaabkii ay lafahooda uga baqaan, dowladdiina ay dhaqaalahooda uga baqaan, dadka gudnimada dhiman maxay tahay? Waxaasuu doonayaa xisbiga Gobonnimo inuu ummadda ka xoreeyo. Gobonnimo amni baan u baahanna. Haddaad ka baqayso in waxa weeye ama jeegada lagugu dhufto ama Ilaahay kuma samadiida ee qarax lagu dhigo, adeer gob ma tihid. Waxaan u baahannahay gobonnimo wax soo saar. Wax soo saarkeennu muxuu yahay talow? Wuxuu yidhi heestii Soomaaliya toose waxaa ku jiray: qaran aan hubkuu tumayo, toorri aanay dhaafayn oo aan taar samayn karin, urkutaallo weynaa. Yani dadaan wax soo saar baan ahaynba, findhicilka waa naloo keenaa.
Waana la samaysan karaa hadda ogsoonow, wax ka weyn baa la samaysan karaa, kabaha la samaysan karaa, oo dharkaa la samaysan karaa, oo sokortaa lala soo bixi karaa, oo waxyaabo kaloo manaafacaad ama furniture-ka la samaysan karaa. Wax walba oo aynu ku nool nahay hadduusan ka imaanin dekedda ama aeroboorka, dadkaas Soomaaliyeed gaajay u bakbaktiyahayaan. Marka maxaan u baahan nahay? Wax soo saar gobonnimo ay ka muuqato. Walaalayaal, waxaasoo dhan ka daran baa jira. Dadka kan jiritaankooda ayaa muhadad ah, amni la'aan baa jirta. Caddayn waxaa kuugu ah madaxweynihii baa muhadad ah oo la qarxinaya. Meesha madaxweynaha uu taargad yahay oo dadkii la qarxinaya uu ka mid yahay, kuwa isaga ka hooseeya oo cidi aysan waardiyeysanaynin oo istaafiya aysan la soconin, xaalkoodu see buu yahay?
Subax wanaagsan dhegeystayaal, barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Doodii ayaan aadi doonaa, laakiin waxaa laleeyahay dowladda Mareykanka waxay shaacisay inay bixinayso abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa 5 milyan ayaa la siinaya cid kasta oo keento xog lagu soo qaban karo haweeney lagu magacaabo Khadra Ciise oo hogaamiye sare oo kooxda Daacish ka tirsan ah. Khadra Ciise waxaa loo yaqaanaa Umu Qaqaac Soomaaliya. Xogteeda waxaa lagu daabacay bogga waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka, waxaana lagu sheegay inay tahay muwaadiniid dhaash ah oo asal ahaana Soomaaliya kasoo jeeda. Haweeneydan Daacish ayaa la sheegay inay si weyn ula shaqeyso. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland waxa ay saaki jab culus gaarsiiyeen kooxda Daacish ee doonaysa inay markaasi dhagar u maleegaan ciidanka xaqudirirka, kuwaas oo shalay kala wareegay argagixisada ayaa lagu yiri saldhig ay ku lahaayeen Toga Miraale. Ciidamada waxay cagta mariyeen dhammaan xubnihii kooxdan Daacish, waxaana meydadkooda intooda badan ay ahaayeen ajaanib daadsan Toga Miraale, halkaas oo saaki dagaal culus kadib khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka dagaalamaysa. Doodii ayaan gudageli doonaa. Soo wac dhegeysta 066413434 ama 0626413434 ayaad barnaamijkan nagala qayb noqon karaysaan. Doodana saaki waxa aynu ka dhigaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa dowladda Soomaaliya ee wadaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka soconaysa. Dhinaca kalena waxaa markaasi dalka ka soconaya dagaalo aad u culus oo xaalad markaasi ee la mid ah tii 2022-kii ayuu markaasi waddanka sii galayaa. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Miyay ay doorashada socda ay ku guuleysan doontaa iyada oo dalkana xaalad dagaal uu ku jiro? Ayaan ka doodi doonaa. Dowladda doorashooyinka ay waddo ma ku guuleysan doontaa iyadoo dalka xaalad dagaal uu ku jiro? Dowladdu guulo ma ka gaari doontaa doorashooyinka soconaya iyadoo dalka xaalad dagaal uu ku jiro? Dooda waa 066413434 ama 0626413434. Wicitaanka tooskaana waa idiin furan yahay. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan saaki kusoo dhaweynaya barnaamijka Barqa Wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Raaxa Cabdili Jimcaale, xaafadda Wadaag.
Soo dhawow mar kale, doodan ku gudbiyo.
Dooda waxaa waaye ma dhihino yani doorasho codii qofka lama qaban karo, ma dhihino lama qaban karo haddii wadankan dagaalo ka socdaan.
Aad iyo aad. Dowladda ma ku guuleysan doontaa doorashooyinka soconaya iyadoo dalka xaaladdu ku jira ognahay?
Kuma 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 gu- ma ku guuleysan karta, maxaa wadankiiba Shabaab ba wada qabsanaya dee, oo haddaba wadamo badan qabsadayba halis bay ugu jirtaa inuu Shabaab wadanka la wareego. Marka doorasho hal iyo cod eh maba suurtageli kartaba.
Marka yay tahay in diiradda la saaro maadaama labada dhinac aad sheegaysa inaan la isku wadi karin, yaa hadda hortabin leh?
Dee doorashada in la hakiyabaa fiican oo markaas wadanka wax laga qabto, ama maxaa ahay doorashadeeda ha wataana wadanka lala wareego, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaynaa.
Sidaasaan dhihi.
Dhegeystayaas waxay qabtaa inaan la isku wadi karin labadaas door oo aad iyo aad laba door oo muhiim ah u ah dalka marka laga hadlayo xaaladda dalka uu ku jiro maanta. Dhegeystayaashu way badan yihiin. 06641343434. Qofka xiga ayaan soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Waa Ikraana joogta xaafadda Kooshin.
Aadaa kuusoo dhaweynayaa, soo dhawow bal saaki aragtidaada.
Waa dhawahay walaal, aragtidayda waxaan leeyahay wadanka dagaal ku jiraa.
Mhm.
Doorasho waxa yidhahdeen dagaal iska rideen, horta doorasho waxa yidhahdeen ma jiraanbo. Madaxweynaha waxaan leeyahay ha ku fashilmin, doorasho ma jirto. Dagaalka wad, haddii ay dagaalku dhabka ayaa dagaalka wadaan leeyahay, wadanka la xureeyo, wadan xasiloon oo maxaa la dhahaa degan oo laga shaqeeyo amnigiisa aad doorasho maxaa lagu qabtaa? Wadanka shabaab qabsadeen, shabaab wax dooranaya, dowlad wax doortaa meel ma joogtee, dowlad yar yar oo la sii bursanayo, kolna ayaga la qabsanaya, kolna ayaga la raacdaysanaya oo furmaha intuu galay waddamada dibadda iyo shabaab wareegaya.
Mhm.
Walaal waxaan dhihi lahaa madaxweyne ha fashilmin, madaxweyne haddii dadkaas tahay dagaalka wad, dagaalka maanta meesha uu taagan yahay ka wad, maxaa la dhahaa wadankaa la xureeyo. Doorasho wax yidhahdo ma jiraan bo, wax la dooranayna ma jiro, meel la sii karo wax laga dooran maxamar wax laga dooranaya walaal, caasimada la maas dooranaysa, meel gobollada meel la imaan karaa ma jirteen.
Mhm.
Madaxweynaha waxaan kula talinaa oo ka shaqeeya amniga, uu shabaab meel saaro.
Mhm.
Shabaab waa soo noqoy, asaan afkiis ku sheego yiri marna waan laga adkaa karaa, marna anaga adkaadanayo.
Mhm.
Hadda xilligiina laga adkaadaan taagan asaga uu sheegayay.
Mhm.
Walaal madaxweynaha ma dalkaa laga qabta ma dalkaa xoreeyanayna insha Allah.
Mhm.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka uga qayb gashay. 066413434 ama 0626413434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka inaga soo wici karaysaan. Dhegeystayaasha way badan yihiin. Qofka xiga, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Midnimada waa xanti xaafadda waa kuushan.
Haye Xamdi, soo dhowow aragtidaa saaki.
Maadaama walaalo waxaan dhihi lahay ma wax doorasho la yidhaaho qof iyo codo ma jira oo suurto geli doona.
Mhm. Mhm.
Waxaan waxaa roon markaas qof iska tabar yar si aad tahay, waxaa roon in meel la iskula tago, laakiin intaan ka wada intaan ka wada intaan ka wada wareer waxaan ahayn looguma tago.
Waa garta.
Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa inta oo xil haysto oo dhan intuu iskugu yeero dagaalka ha loo soo jeesto, dadka masaakiin cadowga ha laga dulqaado.
Mhm. Mhm.
Dad qaxa oo carara oo gadaashiisa la soo qabsana oo la soo carara, dadkii ka soo cararay Muqokori meelaha magaaladan soo gudaha intaa loo gudbi rabaa maba ahan dad weelahe, dadkan muwaadin maahan miya, shacab maahan miya, qof xaq la maahan miya? Marka kas Xamarka isugu geyn laleeyahay walax doorta dadka asiga intaa lagu ogaay.
Mhm.
Madaxweynaha waxaan dhihi lahay ummadan yowna ha qarribin, ilmahan hooyo iyo aabay dhalan yowna laaynin, qaaraa meydadkoodii lalaacay, qaaraa lagu yaaban yahay. Madaxweynaha waxaan dhihi lahay ummadan ha isugu geeyo wixii iskaashado oo isku taqwa oo Ilaahay kaalmeysto, waa u hagaagaan. Shabaab ha la isugu tago, wadanka ha laga xureeyo. Kadib wixii oo waaba kuu xure qof iyo cod yaadba ka tuuga magaasidaabahaaso wixii dhammaaya meeshii waana sanduuq geysaan dhihi lahay. Laakiin kastaas Xamar joogtaa xura kasaanan xaq siinaa aan dhex rorga iyadoo maamuladii dhammaad wada maqan yihiin, haddana labadii maamul ama saddexdii maamul oo la jirta haddana oo Shabaab wada qabsaday iyo sii rabaa waxa oo u codeyna oo dad noqona.
Mhm.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugil madaxweyne waxaan dhihi lahaa sidaa madaxweynihii mar labaad noqday Allah xaqa Ilaahay u siiye, dadka yowna saan ugelin. Waxaan dhihi lahaa cadowgan dadkaas dulqaado, hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii lamahaya, meydkeedii lalayahay, ayadii qaxi haysa intaad awada ku baridaale yaa xur ahoo wax dooranayo, maba la dooro kare.
Mhm.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya isku tashada, Ilaahayna hanuun hana siiyo, wadankaana Ilaahay noo soo celiyo, Allahana hala wada sugaan dhihi lahaa. Waa inay salaam yidhaaheen.
Aada u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga saaka iyo sida aragtidaada eed inagula wadaagtay.
Inta badan dhegeystayaasha waxay qabaan saakay sida aad wada dareemi karaysaanba in doorashooyinku dowladdu ay tahay inay dib u dhigto waqtigan, iyadoo lagu sii murunsan yahay oo axsaabtii mucaaradka, maamul goboleedyadii, xildhibaanadii intooda badan doorashadu ay yihiin kuwa diidanba guud ahaan. Dhegeystaha kale, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Magacu waa Qaali Maqokori, xaafaddu waa Gumarax.
Aadaa kuusoo dhaweynayna. Haddii telefoonka aad iska dimi kartana aaday u wanaagsan tahay. Waad raadiyaha iska dimayna lahada, telefoonka gacanta igala soco, waan isa maqli karnaa. Bal soo dhowow saaka aragtidaada.
Aragtidayda waxaan qabaa aniga Shabaab in laga xureeyo wadanka, wadanku inuu xor noqdo oo qof kasta oo meel kasta markuu mari karo doorasho qof iyo cado loo soo jeedo. Dad gadaal laga haysto maxuu dooranaa? 20 qofood baa meesha dura madax Xamar halaha jooga bismaa wax dooranaa. Macnaha dadkii dhamaa cadabaa haasto, dadkii la laayna, meydadka xilligaas lasoo tebina, dad saraakiil oo la waariqay ruuxa hadda maanta daa meydkoodii xala lasoo helaa la dhigaa. Dad saas dadkiisa u lahanayo wuxuu dooranaa ma la doorasho qof iyo coda ma la geli karo. Soomaaliya xor ha noqotaan leeyahay, wadanka ha la xureeyo. Gabar iyo kawiil dagaalkaan aadayna, jihaadka markaan kasoo baxna kadib aan madaxweynehin anfaca dooranayna.
Waaya, marka dowladdu waxay leedahay nidaamkan doorashada dadban muddo badana lagu soo jiray, intan wixii ka dambeeya laguma sii jiri karo, waa in doorasho la qabtaa. Marka maxaa diidaya dowladdu inay ka gudubto nidaamkan dadban ee dhibaatada badan?
Waxaa diidaya dadku markuu macnaha oo meel iskala wada tasto oo meel iskala soo jeedo oo hal mabda' leeyahay oo wax dooran karaa. Qof walba hadday teeda u shaqaysto, calooshooda u shaqaysto, inuu dadka dhan noqdo, guul gaari karaan leh. Shabaab ha la bixiyo, wadanku xor ha noqdo, Soomaaliya mugaas ha isku timaado, waxaa doorata ninkii anfaca iyo ninkaan anfacin ayadaa kala taqaano ha doortaan leh. Shacabka in la jujuubo, la qasbo, tooda lagu tunto haddii la raban, Xamar doorasho ha lagu qabtaan leh.
Aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka Barqa Wanaagsan. Ka qaybta aragtida dhegeystayaasha ee saakay, dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan weli 0664 134 34 ama 0626413434. Barnaamijka dhegeystayaashu ay ka qaybgeli karaan saakay waa Barqa Wanaagsan qaybtiisa aragtida dhegeystayaasha. Dhegeystaha kale ayaan soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum. Subax wanaagsan, magacaaga iyo halkaa joogto? Hay, soo dhawow saaka aragtidaada. Haye.
Uma jeedno.
Haye. Waa garta.
Soo bilaabo Aadan Yabaal waxaa joogta 170 taliyaa joogta.
Haye.
170 taliyana waa hal jifo. Aawa Soomaali weyn jifay, Soomaali weyn aaway? Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, usha intaan ka jarnaa in isnidhaa wax lagu qaban karaa, laakiin aniga waxaan hayaa madaxweynaha Soomaaliya intuu dalka ka baxay oo ku soo noqonaya muu gurbiyaal igu qoran. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana intuu baxay Cabdi Barraa ii tirsan. Walaalow, marka maahan wax ummadda u dana waa kuwa ciidankii Aadan Yabaal Moqokori dhoomiin Moqokori ilaah kuu dhaashay intay u socdaan reer Soomaaliya maa loo socdaa? Waa ku caleelmadeeda aniga ilmahaygaa ku jira, askartay ka mid yihiin ilmahaygi. Wallaahi bilaahi tallaahi Aadan Yabaalay joogaan aa lagu galay ilmahan nala Ilaahay iga soo gooy. Haddana ma waxay ku sugan yihiin ayagii wixii la socday degmada Moqokori. Walaalow, marka dalkaani ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Inaasrow waa been laysku qaraabanaa. Dawladuna ma jirto, dawlad ma hayno, ma hayno, dawlad ma hayno. Ilaahay baa noo, Ilaahaygii koonkaan lahay oo meeshaad ogeed 92 naga soo celiyaan maqan, ma garatay?
Waa garta.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mid cadaalada inuu soo baxo oo doorasho ku yimaado. Cadaaladna hadda ma taalo, wallaahi bilaahi. Nin weyn oo baalaqaana saaka dukadee Inaan cadaaladu dalka cidna dadka ka taliya inuu xaggee lagu arkay muslima, xaggee lagu arkay intii dhegaysanaysay 170 taliya ciidanoo hal jifoo qabiila ka soo jeedi, xaggee lagu arkay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaa walaalow,
Waayahay, marka waxaa qabtaa aragtaa, marka waxaa qabtaa in ay tahay in labada shaqo hadda aan la isku wadi karin.
waxba.
Waayahay, baabaas aad u mahadsan yahay, waa ugu mahadcelinaynaa ka qaybgalkiisa barnaamijka saaka. 066413434 ama 0626413434 ayaad barnaamijka naga soo wici karaysaan. Dhegeystayaasha kale, asalaamu calaykum. Dhegeystaha qad ku jira.
Calaykum salaam walaal.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Cabdi Aamin xaafid Marxuud joogo walaal.
Hay Cabdi, u soo dhowow saaxiib, saaka aragtidaada.
Waa dhawa walaal, waxaa leeyahay aniga xabad doorasho qof iyo cod lama qaban karo dalka iyadoo la xoreeyin. Khawaarijta dib ugu soo laabaa dalka iyadoo la xoreeyin.
Mhm.
Wax doorasho qof iyo cod la sameyn kara ma jiraan walaal, intaas aniga.
Mhm. Waaya, marka dowladdu waxay leedahay 20 sano ama 30 sano nidaam doorasho dadban iyo yacni process aanan sax ahayn lagu jiro, intaa kadib laguma sii jiri karo. Marka goorma laga gudbaya marka haddii maalin walba dib loo dhigo?
Ma walaal, dalkaas iyo hadda codawaasto adigu sideeda banaan doorasho qof iyo cod gala hadaa tirahayd waa dhibkeeday leedahay. Dalka markuu uu xoroobo doorasho qof iyo cod waa geli kartaa, laakiin dalkaada iyo codawaasto doorasho qof iyo cod ma geli kartid, maadaama dalkaada xor haduu ahaa waa geli lahaa doorasho qof iyo cod, laakiin dalkaadii adigo cadawaasatay nafsadaada isweydii ma la geli karo.
Mhm. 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 Mhm.
Saasaa dhihi lahaa walaal, dalka markuu xoreeyo mugaasa la galo dowladda, saasaa dhihi lahaa aniga. Marka walaal saasaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa sidaa barnaamijka saake waan inagala qayb gashay. Qaybta aragtida dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 066413434 ama 0626413434 ayaad saaxiib yaal naga soo wici karaysaan. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, subax wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaad joogto?
Waa Faadima joogta Howlwadaag.
Faaduma, soo dhowow, subax wanaagsan.
Wax lamid ah walaalkay, aniga waxaan qabaa wax qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud oo wado oo ummadda Ilaahay iyo dumada wiilashii Soomaaliyeed ee hooyooyinkoodii, aabahoodii, dalkoodii, dadkooda dhan u haweyna oo duqeynta iyo cadowga argixisada intuu u geliyay madaxa uu ku dhamaynaya inuu fiicnayn, oo haddana qalalaasa usii abuuray uu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod. Ma sabab aqli gelaysaba ma ahan. Hadda dagaalaa socday, taliyayaashii baa la dhamaynayaa, askartii baa la dhamaynayaa. Midda labaad haddana wuxuu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod. Doorasho cod qof iyo loo qabanaa. Jubbaland way maqan tahay, Somaliland horey u tagtay. Haddii Ilaahay kuu diidinay qabiilaadka ma Muqdisho halaha jooga bisaa loo qabanaa.
Waa gartay. Marka waxaa qabtaa in la kala maqan yahay oo aysan doorashadu sii socon karin qof iyo codka ah.
Haa, sabab lagu qaban karaaba ma jirto Soomaan. Hadda waa kana dhibaatooyinka dhacaya, adigaba dhagahaada way maqlayaan, waxa soo tabinaya waa warbaahinada aad joogtiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaldan yahay ee dariiqa saxda oo micnaha Soomaaliya madaxweyne ma jiro, madaxweyne walba oo xil u qabtaan ummadda u dhameynaya musuq maasuqa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hoggaan daacad inuu noo soo naadiyo, laakiin sida hadda uu sheegayo wax socona ama socon kara midna maahan. Ummadda yuusan halaagina ku dhe waana salaamin.
Aadaa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka Barqa Wanaagsan. Qaybta aragtida dhegeystayaasha saakay gabagabaan ku dhownahay, hal qof ayaan siinayaa barnaamijka, waan soo gabagabeyn doonaa, gaar ahaan qaybtan ayaan soo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhegeystaha ugu dambeeya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Waxaan joogaa degmada Ceelgaal.
Haye, soo dhow aragtidaada.
Wax odayn lahoon diyaar aanu nahay haddaan Hiiraan nahay male, cadabaa la dul saaran, shabaabaa ummadda laaynaa. Wax odahoon ee Hiiraan haddaan nahay aan diyaar u nahay ma jiraan.
Waa garta.
Shacabku maxuu dooran karaa? Maxay mateli karaan odayaashu? Cadabaa ummadii dhibnahaye.
Waaya, marka waxaa qabtaa in aysan wada socon karin. Dowladdu waxay leedahay nidaamkan doorashada dadban dalka waa in laga bixiyaa. Xaalado kala duwan lasoo maray, xilli waxaa lasoo maray dowladda ku meel gaareed, xilli waxaa lasoo maray dalka doorashadiisa meel ka baxsan lagu qabanayay. Marka Xalane iyo Afisyooni waa laga soo gudbaya ayaa leeyahay oo shacabka lagu celinaya.
Sideedaba doorasho waxaa la geli karaa Ummadda Soomaaliyeed cadowga laga fogeeyo.
Waa garta.
A.
Aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sidaa barnaamijka u qayb gashay saakay. Adiga ayaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee saaka barnaamijka aynu fursad u siino. Dhegeystayaasha waan uga mahad celinaa intii ka qayb gashay, intii waqtiga uu siin waayeyna waan ka raaligelinaynaa. Dhegeystayaal, waxaa jira fariimo ina soo gaarsiiyey, waxaa ka mid oo kale: assalaamu calaykum Yaasiin, waa ku salaamay. Cabdulqaadir waxa uu joogaa Defow, doorashada warkeeda ma jiro ayuu leeyahay. Waxa weeye waxa aan ka codsanayaa in uu wadanka ka tahriibo, waayo wadanka Shabaab ayaa dib ula wareegayo, dhegeystahaas leeyahay. Aad iyo aad ayuuna runtii u mahadsan yahay. Magaciigu waa Shariif Maxamuud, xaafaddu waa Buulo Xuubey. Dooda raggum ku jiraan. Aad aa umahadsan tahay, cid walba ayay u furan tahay. Sidoo kale dhegeyste kale waxa uu leeyahay looma baahna haween dheeraad ah, waayo haweenku waxa ay markaas qeyb ka yihiin dadaalada soconaya, ayaa dhegeystahaasi uu leeyahay. Waqtigii ayaa dhammaaday dhegeystayaal, markana xubnihii joogtada barnaamijkan gudagala doona xubinta saadaasha hawada saaka ku bilaabay.